Maanta oo Jimco ah ayaa ciidanka ugu badnaa oo kolaya waxay soo gaareen jiidda hore ee dagaalka. Waxaan la wadaagi doonaa labada aag ee maanta ay fariisimada ka samaysteen ciidamada cusub ee Somaliland iyo sidoo kale xogaha isi soo taraya. SSC oo hogan buuxa oo degdega gashayna xog ayaan kaga haynaa. Dowladda Tanzania ugu dambeyntii waxay ku guuleysatay xilka hogaaminta golaha baarlamaanka guud ee dunida. Waxaan la wadaagi doonaa sida loo bartilmaameedsaday gabadhii Soomaaliyeed ee muslimnimada iyo sidoo kale Soomaalinimada loo beegsaday, lacagtana lagu harqiyey madaxdeedii. Wararka ugu dambeeyey waxaan idin isla wadaagi doonaa Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba arrin ay wadahadaladoodii ku soo gurteen: arrinta xisbiyada oo laba laga dhigayo, Farmaajo in la burburiyo kooxdiisii, iyo sidoo kale inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taliskiisii iyo Xasan Cali Kheyre aan la maqlin. Waxay ka mid yihiin heshiiska la qorayo. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xisbiyadaas iyo noocyada ay yihiin. Duleedka Buuhoodlana saraakiil sarsare ayaa gaara maanta si ay u xoojiyaan laba kacleynta howlgalka militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada deegaanka. Dhambaalka wararka falowgare ee qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee dhambaalka wararka uu ka helayo jiidda dagaalka ee maalmahan ay colaadu ka ogan tahay ee aagga SSC ayaa xaqiijinaya in maanta kulayadii ugu badnayd oo wada ciidan tababaro kusoo qaatay xeryo kala duwan ay soo gaartay aaggaasi. Gaadiidka waaweyn ee daabula xamuulka iyo sidoo kale ciidamada ayaa soo gaaray jiidan, isagoo weliba sida in ka badan 300 oo askari ayaa qorshuhu yahay inay saacadaha soo aadan ay soo wada gaaraan magaalada Oog, halkaas oo ay fariisimo ka sameysanayaan. Kolayada hordhaca ah ee maanta soo xarootay ayaana waxa ay ahayd ilaa 12 gaari oo ay la socdeen ciidanka ugu badnaa, waana gaadiidka waaweyn. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa saanadooda iyo sidoo kale saadkooda oo la socday gaadiidkan, islamarkaana loogu talagalay in ay ku howlgalaan. Ciidankan ayaa fariistay Oog, iyagoo weliba sidoo kale la joojiyey dhaqdhaqaaqa dhalinyarada waxbaahiye iyo sidoo kale weliba askarta kale. Waxaana la xaqiijiyey in dhammaan taleefoonada laga aruuriyey kolkii ay kolayada usoo galeen Oog, waxaana la doonayaa in ay halkaasi ay maalmaha soo aadan howlgalka qeyb ka noqdaan. Dhammaan ciidanka ayaa laga aruurin doonaa aagga isgaarsiinta si aan loo helin xogtooda iyo weliba dhaqdhaqaaqooda. Waxaana naloo xaqiijiyey in waalidiinta qaarkood aynan la soconin halka wiilashoodu ay ku sugan yihiin, maadaama qaarkood xeryaha ciidanka sidii looga soo saaray aan taleefoona la siinin. Dhinaca kale aanu eegna wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidda dhinaca magaalada Buuhoodle ayaa xaqiijinaya in saraakiil sarsare ay gaareen aaggaasi oo uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Shaafici, kaas oo si deg deg ah u hogaamiyey qeyb ciidanka ka tirsan oo dhalinyaro ah. Waxaana naloo xaqiijiyey in sarkaalkaasi ciidanku wataa ay yihiin kuwo laga yaabo inay ku dhiiradaan sidii ay u qabsan lahaayeen tuulooyinka iyo deegaanada u dhexeeya Maskax Buuqle iyo sidoo kale dhinaca magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay kusii jeedaan. Waxayna ku hanjabeen in maalmaha iyo saacadaha soo aadan dadku ay ku warheli doonaan gobolkan Buuhoodle iyo sidoo kale Cayn loo yaqaano ee aaggaasi. Waxayna Somaliland dooneysaa in ay ka horumarto qabsashadeedana ay hormariso ka hor inta uusan Firdhiya gaarin magaaladaasi. Dhambaalka wararka falowgare ee wararkaasi soo taraya ee la helayo ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in heegan buuxo oo deg dega la geliyey dhammaan ciidamada iyo sidoo kale cutubyada kala duwan ee ciidanka SSC, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey la xaadiriyey dhammaan xeryaha ciidamada. Kolayadooda ayaa la arkayay iyagoo sii galaya fariisimada ay ku leeyihiin Sariinta iyo sidoo kale Guumeysi iyo meelo kale. Dhambaalka wararka falowgare ee qodobada kale aad daawan doontaan aan gudagalno. Dowladda Tanzania ayaa ugu dambeyntii waxa ay xambaarsatay guusha madaxtinimada hogaaminta baarlamaanka dunida, iyadoo weliba meesha ka saartay gabadhii Soomaaliyeed ee tartanka adag ku jirtay, balse ugu dambeyntii madaxdeeda oo ka hiiliyey iyo sidoo kale dacaayado badan oo lagu furay ugu dambeyntii ku guuldareysatay kursigaasi. Dowladda Tanzania ayaa waxay ku guuleysatay hogaaminta madaxtinimada baarlamaanka caalamka xilli ay meesha ka baxday Marwo Bashiir ama Marwo Cabdi Bashiir oo ahayd gabadhii kasoo jeeday deegaanada Puntland islamarkaana ka tirsaneyd golaha shacabka, taasoo dooneysay inay ka qayb gasho doorashada.
Waxaana ku guuleysatay haweeney xildhibaan ah oo ka soo jeeda baarlamaanka dalka Tanzania, taas oo halkaasi ku xambaarsatay guusha. Xubnaha hogaaminayay islamarkaana qeybta ka ahaa fadhiyada baarlamaanka iyo weliba xubnaha kale. Bilowgii iyo sidoo kale go'aanadii ay gabadhani isku sharaxday ayaa ahaa mid ay si degdeg ah guul kaga filaysay inay gaarto wadamada Islaamka, ayaana waxa ay wadeen sidii ay ugu sacabtumi lahaayeen una taageeri lahaayeen gabadhan Soomaaliyeed ee aan ahayn Masiixiyadda. Waxayna kasoo horjeedeen in Tanzania ay ku guuleysato, balse waraaq ay qoreen madaxda dowladda federaalka oo la gaarsiiyey dalalka caalamka iyo baarlamaanadooda iyo xubnaha tartamayay ayaa ugu dambeyntii lagu xaqiijiyey in ay abuurtay kalsooni darro caalamka ah. Mar haddii Soomaaliya la xaqiijiyey inay iskaga hartay tartanka, waxa ay noqotay in gabadhii ay weydo fursad iyo weliba kalsooni ay dalalka caalamka ku taageeraan, iyadoo la arkayay Senegal iyo wadamo kale oo si weyn kaga carooday arrintaasi, kuwaasoo sugayay in Soomaaliya ay hoggaanka qabato islamarkaana laga dadbo dalka Tanzania ee xilligan hoggaanka la wareegay. Waxaana arrintan la aaminsan yahay inay tahay mid ay ka dambeeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo kasoo horjeeday in gabadhan ay la wareegto hoggaanka baarlamaanka, iyagoo weliba dareensan inay tahay shaqsi ku kooxa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aragti ahaan iyo beel ahaan intaba. Waxay isku hayb yihiin juf ahaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni marka laga hadlayo deegaanada Puntland, waxa ayna ahayd mid si weyn galaangal ugu lahayd xildhibaanada golayaasha baarlamaanka oo iyagu taageeray. Dhanka kalena, waxay arrintaani ay noqonaysaa mid muujinaysa sida mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood xurguftoodu ay u gaartay meel ka baxsan Soomaaliya iyo sidoo kale tartamada caalamiga ah. Puntland ayaa waxay iskaga hartay ka qaybgalka tartanka kubadda cagta, sidoo kalena waxay iskaga hartay dhammaan wax walba oo la xiriiray jaangoynta nidaamka siyaasadda ee waddanka iyo ammaanka intaba. Dhinaca kalena, bal aanu aadnay warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in wadahadallada Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaani ku socdaan tillaabooyin la doonayo in labadoodu ay ku tartamaan oo kaliya doorashada soo socota, in la baabi'iyo dhammaan xisbiyada ay kala wataan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ay dhanka kalena sidoo kale xisbiyada ay ka socdaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta ay ka midka yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Fiqi iyo dhammaan kooxaha kale ee siyaasadeed ee iyagu horboodaya xisbiyada ayaa hoos loo dhigay, islamarkaana la doonaya in laga takhaluso. Waxaana qorshuhu uu yahay in hogaaminta xisbi u tartama siyaasadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo shuruudaha wadahadaladiisa ay qeyb ka yihiin, iyo sidoo kale inaan lasoo nooleyn wixii siyaasiyiin ah oo la tartamay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba ay xisbiga Deni ee Kaah iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iskugu soo hari doonaan. Waxauna Deni doonayaa inuu isku xirto hal xisbi siyaasadda Puntland iyo weliba tan dowladda federaalkana gacanta ku qabta. Arrintan ayaana mid si weyn looga dareemayo guud ahaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale wadahadalada ka furmaya magaalada Abu Dhabi ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo labada dhinac wadahadallo ay kaga furmayaan. Siciid Deni ayaana la filayaa inuu halkaasi uu ka hirgeliyo qorshihiisa siyaasiga ee ku aadan sidii uu ugu guuleysan lahaa doorashada madaxtinimada ee ka dhacaysa dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadaha soo aadan. Wararsi soo taraya ayaa muujinaya dhinaca kale in Madaxweyne Deni uu ku gacan sayray inuu aqoonsado dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo calankiisa uu feer surnaan doono Galmudug marka la fiiriyo sida ay calamadu iskugu egyihiin iyo weliba sida ay isku qaabilayaan. Afarta calan ee cadcadaanku ku jiro ayaa ah kuwo si gaara isku sii xigsan doona, waxaana sida ugu horeysaba la filayaa inay isxigsadaan calamada Khaatumo iyo SSC, waa calamada Khaatumo iyo weliba sidoo kale Galmudug, maadaama ay isku qaabeeg yihiin. Taasina waxa ay abuurtay siyaasad kale oo muujinaysa in calamada la isxijiyey ay yihiin kuwo muujinaya siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba siyaasadda SSC ay isku midka ugu noqotay, isla markaana la doonayo in Puntland lagu xadido awoodeeda. Sababa ha ahaatee, Siciid Deni Ayaa aqoonsan doonin maamulka Firdhiye, islamarkaana qaadi doona tillaabooyin uu ku hirgeliyo doorashada ka dhacaysa deegaanada ACC Khaatumo, gaar ahaan magaalooyinka Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran. Dhambaalka wararka falowgaraa qaybta hoosan aragtida nagu rab nabadgelyo.